Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha deegaanka iyo daryeelkiisa. Xaflad lagu maamuusaya 200 oo arday oo Qur-aanka Kariimka hal fadhi lagaga dhegaystay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u ogolaanay Ukraine inay hubka Maraykanka ku garaacdo bartilmaameedyada Ruushka, taasoo ka cadhaysiisay dowladda Ruushka. Madaxweynaha Filibiin ayaa uga digay Shiinuhu inaanu soo dhaafin khadka cas ee badda koonfurta Shiinaha, halkaasi oo ay ka sii darayso khilaafka u dhexeeya labadaasi dal. Khiyaartan dhegeysanaysaa, intaasi oo qodobada u dooran warkayga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha deegaanka iyo daryeelkiisa. Fadhiga maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay doodaasi si faahfaahsan ugaga warrameen tallaabooyinka lagu daryeelayo deegaanka, islamarkaasna looga hortegi karo xaalaf ku yimaada deegaanka. Mudanayaashii doodaasi ka qayb galay oo isku aragti dhowaa ayaa waxaa talahaan ay ku soo jeediyeen in si wada jira wax looga qabto degsimooyinka tuulooyinka cusub oo muddooyinkan dambe kusoo badanayay dhulka reer guuraagu dego. Mudanayaasha ayaa xusay in lagama maarmaan ay tahay sidii wax looga qaban lahaa geedka garanwaaga iyo bacda oo xilligan dhibaato ku hayay deegaanka. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa xukuumadda ka dalbaday in waddanka laga hirgeliyey seerayaal cusub si xooluhu ugu baxsadaan xilliyada abaartu timaado, islamarkaana la ilaaliyo xoolaha nool, maadaama dhaqaalaha dalku ku dhisan yahay xoolahaasi. Sidoo kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay ku bogaadiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland seerayaasha ay xidheen, kuwaasoo ay ka mid yihiin Bancawl iyo Aroori, iyadoo mudanayaashu ay xuseen faa'iidada badan ee ku jirta in la xidho seerayaashaasi si xilliyada adag ay xooluhu ku baxsadaan. Xaflad lagu maamuusayay 200 oo arday oo Qur-aanka Kariimka ah hal fadhi lagaga dhegaystay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo qaar ka mida culimmada dalka, xildhibaano iyo culimaaudiin ka socotay dalalka Geeska Afrika ayaa si wada jira uga qayb galay xafladdii lagu abaalmarinayay ardaydaasi oo isugu jiray wiilaliyo gabdho, iyadoo hal fadhi lagaga dhegaystay Qur-aanka Kariimka. Waxaa goobtaas hadalla kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan Jamciyadda Qur-aanka iyo Sunnada oo xafladdaasi soo qabanqaabiyey, iyo xubno ka mid ahaa culimaudiinka xafladdaasi ka qayb gashay, iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxay u hambaliyeeyeen ardaydaasi halka maalin ku khatintay Qur-aanka Kariimka. Ardaydii kala duwanaa ee tartankaasi kasoo qayb qaadatay ayaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo hadiyado, halka sidoo kale xubno ka mid a ardaydaasi loo ballan qaaday in la geeyo cumrada. Waxaa ardaydaasi ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Yare oo aragga naafaka, kaas oo ku guulaystay abaalmarin qaaliya, islamarkaasna ka mid noqday ardayda loo qaadi doono cumrada. Madaxweynaha Maraykanka Master Joe Biden ayaa u ogolaanaya Ukraine inay hubka Maraykanka ku garaacdo bartilmaameedyada Ruushka, taasoo ka cadhaysiisay dowladda Ruushka. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka Master Antony Blinken ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada uu Maraykanka ku doonayo inuu ku xoojiyo horumarka dagaalka ee uu ku baritaaraya Ukraine. Kooxaha badbaadada iyo samata bixinta ayaa qof dhibanaha ka soo saaray burburka qiiq ee warshadda daabacadda ee Kharkiv, kaasoo lagu garaacay weerar ay ku qaadeen Ruushku. Qiiqa ayaa weli ka baxayay gudaha warshadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khafiifiyey mamnuucidda Ukraine ay hubka Maraykanka u adeegsato gudaha dalka Ruushka si ay uga caawiso dalkaasi inuu ka difaaco gobolka waqooyi bari ee Kharkiv weerarada Ruushka, sida uu xaqiijiyey xogayaha muraha dibadda Antony Blinken, isagoo ka hadlayay shir jir iyadoo ku qabtay caasimadda Czech Republic kadib shir aan rasmi ahayn oo ay yeesheen wasiirada gaashaanbuurta NATO. Blinken waxauu sheegay in ogolaanshaha Biden ay timi kadib markii Ukraine ogolaansho ka dalbatay Washington toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Filibiin ayaa uga digay Shiinaha in aanu soo dhaafin khadka cas ee badda koonfurta Shiinaha, halkaasi oo uu ka sii darayay khilaafka u dhexeeya waddamadaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in haddii qof Filibiin u dhashay uu dhinto natiijada ficilka badheerka ee Shiinaha, Filibiin waxay u qaadan doontaa inay tahay ficil dagaal oo ay uga jawaabi doonto si waafaqsan xeerarka caalamiga. Master Marcos ayaa hadalkan ka sheegay madal dhanka ammaanka oo lagu qabtay dalka Singapore oo ay ka qayb galeen madaxda difaaca ee caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Shiinuhu.
Afhayeen oo hadlay milatariga Shiinaha ayaa ku eedeeyey Filibiin in ay iska leexinayaan eedda Shiinaha iyo aflagaadiinta iyo weerarka. Bishii lasoo dhaafay, muranka soo jireenka ee u dhexeeya Shiinaha iyo Filibiin ee ku saabsan dhulka ku yaala badda koonfurta Shiinaha ayaa sii xoogeystay, kaasoo sababi gaadhay isku dhacyo milatari. Dowladda Filibiin ayaa sida fiinta uga qaylisay maraakiibta ilaalada ee Shiinaha oo ku ridaya rasaasta biyaha doomaha Filibiin iyo maraakiibta ganacsiga. Warkaasi waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Master Joe Biden ayaa ku booriyey Xamaas inay aqbasho soo jeedinta cusub ee Israa'iil ee lagu joojinayo colaadda Qase, isagoo sheegay in la gaadhay xilligii dagaalkani u dhammaan lahaa. Soo jeedinta oo ka kooban saddex qaybood ayaa ku bilaabmi doonta xabad joojin 6 toddobaad oo ciidamada difaaca Israa'iil uga baxayaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee Gaza. Waxaa kale oo jiri doonta korukaca gargaarka biniaadantinimo iyo sidoo kale isku beddelka la haystayaasha qaar ee ay kala haystaan labada dhinac ee diriraya. Heshiisku waxa ugu dambeyn horseedi doonaa joojinta colaadda joogtada iyo qorshaha dibudhiska Gaza. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay inay u aragto soo jeedinta mid wanaagsan. Master Biden ayaa sheegay in wejiga koowaad ee qorshaha la soo jeediyey uu ka mid yahay xabad joojin dhammaystiran iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee meelaha ay dadku ku badan yihiin, iyo in la haystayaasha Israa'iil lagu bedelo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan jeelasha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa la kulmay danjiraha Qatar u fadhiya Addis Ababa, Zaad Mubaarak Zaad Javili. Waxaa kulankaasi labada dowladood kaga wada hadleen xoojinta guddiyada wasiirada ee isku dhafka ah ee loo xil saaray xoojinta cilaaqaadka Itoobiya iyo Qatar. Danjiraha Qatar waxaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya gaarsiiyey intii kulanku socday dhambaal uu uga siday ra-iisul wasaaraha dalkiisa. Ilaa 400 milyan oo qof oo muwaadiniin dalalka Midowga Yurub ah ayaa bisha fooda inagu soo haysa dooran doona baarlamaanka Yurub. Xisbiyada midigta fog ee dalalka Yurub ayaa u ololeynaya inay awoodooda kor u qaadaan, iyagoo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan duruufaha nolosha ee wadamada Midowga Yurub, xilli bulshooyinka Midowga Yurub ee doorashadan codkooda ka dhiibanaya ay maskaxdoodu ku weyn tahay dagaalka Ukraine iyo duulaanka Israa'iil ku haysa Gaza. Doorashada baarlamaanka dalalka Midowga Yurub ayaa shantii sannadoodba mar ka dhacda 27-ka dal ee ku bohoobay ururkaasi. Waxaase doorashadan oo qabsoomi doonta 6-da ilaa 9-ka Juun ay noqonaysaa mid xamaasad leh. Warkii dunida, dhegeystayaal, waa naga intaasi duurnimadan maanta. Xidhiya waxaan dhegeystayaal idhaahdo farsamayaqaanka dhinaca stuudiyaha inoogu sugan Axmed Cabdi Caydiid ayaan dibida ku celin doonaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haybsataa.
Haybsataa.